Waalan tahay, mar way kaa xanaajinaysaa, mar way ku sasabaysaa. Anigoo dhan waxay iga dhigtay qof bipolar qaba. Mar waa xanaaqayaa, xataa maantoo kalea qof icaayaya ma xanaaqayo, berriyoo kale baan xanaaqayaa. Anoo dhan upside down baan noqday. Maanta qof icaayaya ma xanaaqayo, berri baan xanaaqayaa.
Adaa ay dhahday iwaal, ani ma ku dhihin. Adaa ay dhahday halii kaa soo dacwoodo.
Markaasaan anigu kuma dhihin aniga iwaale, waxaan ku idhi haliga kaasoo dacwoodo ummadda Ilaahay dhib baan ku idhi. Aniga iwaal miyaan ku idhi anigu?
Ee, dhib kile wadaa, he, dhib kile wadaa oo maaro ummadda Ilaahay dhib adaa ay dhahday, ani dhib kile wadaa.
Sheekada aan dhamaysto, Hindaan hadal u wadaayo.
Adduunka dhegeysto uu jecel yahay, waa aamuse.
Hindoy, anigu qoftan ID-geeda ma weydiin, magaceedoo saddexan ma weydiin, meelay ku dhalatay ma weydiin. Ayadoo halkaa wirle baan ka hela oo naag la yidhaahdo Rooro ayada ka daran oo cirid bagabsan le daba socota. Waa isbaranna, noq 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 noq, waa kala hari weyne. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa sukaaya baratay. Magacaygii xataa waa la bedelay, waxaa la yidhi Saara ninkeedii baa laiga dhigay, ninkaygii weynaa oo 15 sano ka hor qurbaha loo soo dirsaday. Saara ninkeedii baa laii bixiyey. Ninkan ma ujeedaa madow xabad sawdo oo xataa nuurkii uu qaban la'yahay iyo taleefonkii iyo wax walba uu qaban la'yahay, oo waxaa qaban la iftiin kastoo isku ifiyo waxay la qaban la'yihiin xaasidnimo iyo xaqdarre iyo xiqdi ku jira halkaa loo fadhiyo. Ummadda Ilaahayba wuxuu kusoo galay asna riyooyin baan fasiraa, xaggaan maraa, wax dad baan u riyoodaa, dad baan u waxyoodaa, dad baan xagga kala kaxeeyaa, wuu abuu kusoo gala.
Xala xataa saas oo igu soo galaan rii ii fasira dhahay nin oo khamiis wato oo gacanta kaasta kuriyoonaya ani waayo dhahay.
Qoftan anigu waan jeclaaday, nin reer Mudugaan ahay oo dhaqan leh, haddaan wax jeclaadana ma kala hari aqaan, waa jecel. Adigu Hindoyaana war kugu daalaynine, ninkan waxay socdaanbo sheekadoodii jiitanto. Gabadhan 150 khalad bay iga gashay, aniguna weligay khalad kama gelin. Khaladaadka aan gelayo iyo hadalka aan dhahayo wax walba waan kontrooli jiray. Anigu safar baan ahaaye, meel waxaan aaday Maraykanka, magaalo ku taallo Columbus Ohio la yidhahdaan aaday. Dhowr habeen baan iska seexseexday, hawlaan ku jiray, hawlahaygii baan qaqabsanayay. Maantaan soo kaca, waxaan arkay naagtii oo la meherinayay, ninkaanoo khamiis cad iyo cimaamad wata iyo naagtaanoo halkaa fadhido xijaab wadata oo la meherinayo. Magaceeda runtahaydna la soo baxday. Waxay tiri weligay magacayga meeshaan kama sheegin, Faadime Axmed Hilowlaa la yidhahdaa, isaguna hebelkaa hebel Kuusow baa la yidhahdaa. Nin bay u yeereen, 500 oo qof oo daawanaysana markhaati ka dhigteen. Meherkaasina waa meher jira, ciyaar ciyaarna ma gala meherku.
Laba door iyo hal diiqna meherkeygaa ka dhigtay.
Laba diiraad sheegaysaaye, waxar gees jaban ka dhigan kartaa meherku. Gabadhu waa waxay kula heshiisa ninka.
Sax.
Calaa kulli xaal, Hindoy, labadan qof way isguursadeen dadka hortooda.
Maasha Allah.
Anigana qoftaani suuqiiba iga xirtay. Qof kastoo islaama hadda magaalo ma joogaa, 150 gabdhood oo waxaan arkay midba midda kale ka qurux badan tahay. Tii aan salaamaba saara ninkeedii bay tiraahdaa. Suuqii iga xirtay markay ogaatay meelaan u socday inaysan jirin oo iska ka yeelyeelatay, beerka silkiisa igu dhufatay, bay waxay keentay inay igu cayaarto. Maxaa la yidhahdaa waxyaabahan abuseka ay dumarku sheegaan, mental abuse iyo relationship abuse iyo waxay igu samaysay hebelkaa hebel abuse bay igu samaysay.
Aye. Marka hore bipolar bay kaa dhigtay, iminkana waxaad maraysaa inay ku abuse garayso.
Bipolar bay iga dhigtay. Daqiiqad waan farxayaa, daqiiqad waan qoslayaa, daqiiqad waan isbedbedelayaa sida weatherka Canada.
Ma ku qanacsanayno.
Anoo saa ku jira oo xaaladayda la tacaalaya oo caadi iska ah oo marna xanaaqa marna fiicnaada oo laygu wato sidaydaas bay ninkan meersatay. Waxaana waxaa la yidhahdaa gaaladu magacyo u bixbixisa: feeling abuse, relationship abuse, mental abuse, wadalkaa hebel abuse. Mid ka mida igu samays. Adu waad garan kartaa, naag wax baratay baa tahay, okiyaalo qabta.
Waan ka helay labada magac, bipolar iyo abuser baa lagugu wadaa. Haye, gartaada waan dhegeystay, iyagana ma dhegeystaa?
Dhegayso.
Anigaan hadlo haddii noo hadal ka baxday.
Isku daysta.
Sheekha u kaadi, inantaas iyo inankaas oo is haysta oo isjecel baan garanayna, iyagaan u garanayna.
Anigaa ku socday, anigaa meel ku hortahay.
Adiga xaggaad ku maqiiqaysaa? Nin iyo naag islaayay baan ayaynu sasabaynaa.
Maaha, ayaga isnikaxsaday walaal, hadalka isku daystaan Hindi.
Anigu ninkaa ma anigu anigu adigu saad sheegaysa, adigu waxaad tihi ninkii Sahare halkaa fadhi, Sahare ku soco.
Maya, ninkaan ha ku socdo Hindaye, ninkaan ku socdo, bal dhegeysa baasine.
Haye.
Horta arrinta xalay dhacday, horta xalay dhacday, waana arrin khayri ah. Hambalida horta noo hambaliyay saddexdiina Labadii noo hambaliyay, Hinda iyo Omar, noo hambaliyay horta, hambaliyada ku dhufta.
San kuugu hambaliyay inantaasoo ninkaa la baxda igu dambeysa u doonan.
Adi may maqlayaa Hinda, wax ma hambaliyin karta anoo dhegeysanin.
Haye, waaban diidanay bay ku soco.
Ma hambalyeyn karaa mas waa hambalyeyn karaa? Mid un dhehday, mid ku gaabso.
May, anu garsoorahana midna ma raacaye, dhamaysataada teedinaan dhegeysta.
Arrintu xalay bay dhacday, waana arrin wanaag iyo khayr ah. Qofka haddii ama magaciisa uu sheega ama magac kale uu sheega, ma anfacayo magac kale. Muhiimaddu waxaa weeyaan meherku inuu dhaca. Waa fahamtay soo maha? Ninkaana wax aanan wax soo kici ma garan karee. Xabasowdidan uu leeyahay madoobaad uu sheegaya, waxaa la dhihi jiray waa wax ninkii saan kuu gala waayo. Horta gacan ii tag, hal gacan ii tag, inaad iga dambeeya hadda kadib markaad i aragta salaan ii tag, saas i dheh, waa kaa dambeeya dheh. Cimaamadaada ma qabsan kara ku dheh, koofidaada ma qabsan kara igu dheh, igu qir inaan qoorta kuu surnay. Taa ka soo gudub. Nikaaxu saddex, kaftankoodana waa dhab, yacni dhabtoodana dhab waay. Halaathun jidduhunna jiddun wahazluhunna jiddun. Waxaa ka mid ah altalaaq waalrajca, annikaax waltalaaq waalrajca. Nikaaxa ma gala kaftan. Wadaadada qaaraa waxay qabaanba garoobta inay ismeherin karto. Waa fahamtay soo maha?
Waa run, naagtan waa naag garooba.
Anu mid baan galay, ma qosli karo.
Meerin kartaa.
Ma fahamtay?
Haye, ku soco.
Haddaad ismeherin kara, adaa isku kaa meherinaa bes. Ku soco.
Yani bay bixin karta walaayadeeda ka hadla aniga.
Haye, ku soco.
Bay qabaan wadaadada qaar baa qabaan. Hadda meesha haddaan ka bax, meesha aan joogo hoos u dego oo aan gabar aan gacanta qabsado, wadaadda waxaa jiraan hore iiga xirayin. Waxaan kuu guuriyey heblaye hebel oo ayada iswakaalatay, khalaas, saddexdii $30 ii dhib, khalaas, waaba isku dhamaatay, gurigaad geysani. Bacdul wadaadda saasaa saas qabaan. Xadood hambalyadii iga aagaasinto oo arooska iyo wixii u dhala yani kasoo qayb gashay miyaana ahayn? Markaad aniga ii tusbax weynta meeshan ii cimaamad dheer tahay, miyaad oodada garsooraan gabar garsoor ka dhigayso? Ma inaa isdhiibtaaysan ahayn? Billahi calayka, waxay dhaga adeegaan iyo ina adeegaan Faadim Axmed Hiroole ma la baxdo ama Xaliimaha la baxdo ama Aaminaha la baxdo, targetka iyo muhiimaddu waxaa weeyaan inuu dhaca nikaaxa oo laysku qodbo labada qoful, dhab laysku xiro, waa ina dhammaatay. Wax kale ma haysaa? Waana ku salaama, waa ka baxayda.
Dhegeysa marka walaasha. Intaa muud ka soo bax.
Haye, adkaatay.
Markii oo horta dhabta la imaado oo runta la imaado, nikaaxa sida laisku nikaaxsado iyo naagta garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, qaabka laisku nikaaxsado iyo wixii laisku nikaaxsado waa wada naqaanaa. Wax oo hadda oo inaan noo sharxa oo u baahannahay maanta muslimiin oo diinta yaqaano iyo sida laisku nikaaxa yaqaano oo hor nikaax ugu soo dhacay aan ahay. Asaa afkiisa ka sheegoy naag garooba ah, macnaheedu waxay ka dhigan tahay 88 nikaax inuu hore igu soo dhacay oo xataa lahu in laiskugu daro aa ka warhayo. Marka kasoo gudubtaas, ninkan xalay waxaa imaaday live-ka, anoo live saarno ii imaaday. Kadib waxay dhahay, caawo waa qurux badan tahay, in lagu guursado aa mudan tahay.
Haye, u ku shukaansan.
Weligeed waa qurux badnaa ay dhahay. Hadalkaasna wax cusub maaha, weligaa ay dhihi jirtay in lagu guursado, in lagu guursado. Adaba sheekada kaftanka soo ugu socday, waxaan dhahay, Cabdiraxmaanow, xalay waa riyooday, waxaan ku riyooday nin khamiis wato anoo gacanta ka haysto oo sii socono aniga ase oo meel iftiin badan kusii socono oo cunug yarna aa wadano. Cunuga maariinna ma ahan aa dhahay, cad madowna ma ahan, cadna ma ahan, cunuga garabkoo ku wata, anigana gacanta iga watay. Wuu soo booda, waxuu dhahay, ninka ma cayilinaayo, xoogaa nin oo buuxo ma ahay? Haan dhahay, nin oo buuxo oo kaale iska arag oo dhisan oo ahay. Riyadii oo isku qorqorsheesta, dhac dhac dhac, waa isku dhufsada. Wuxuu ahay ninkaas ba anaa ahayo iska soo jaray. Waxaa dhahay, kaaga istakiin waa good ama keega hadduu istakiin yahay, ma laga yaabo oo raacsiiyo inuu cayili doono mustaqbalka dambe oo asiga yahay. Waa noqonee.
Haye.
Adiga kugu xiriira ma cayilayo.
La saar, waa balaayo.
Aniga
Kaaga istakiinkaabaa naaxay.
Waa kana khamiiskina waa wataa, ka war Omar, khamiiska aa kuriyoonayn waa wataay, jilbaabka waa ka amaam soo gashtaa.
Laakiin fiiri, oo may maqlaysaa Hindi? Waa maqlaysaa Hinda?
Waa kiiska bixiyey. Omar, ka daa, ka daa. Omar, ka daa, ka daa.
Hindi waa maqlaysaa?
Cudbileysa barta.
War haddaa dhar la'aan isdhigta xataa lud aan adilo ku haastaadi. Aakhir iyo adduun meel aan kaaga daba haraay mal dhar dhan haddaa soo dhigito xataa istakin yahow. Beebeenta kunaan kaaga haraay umalay ee carnaa kalena shukaanso. Alxaasil indo.
Hindi walaal, maqlaysaa?
Walaaloo naga
Sugdi ha dhamaysata, Cabdiraxmaan.
May, wax yaraan kuu dhex gelin rabaa.
Wax yar ma dhexgelin kartid, ma dhexgelin kartid. Shaatiga sheegtay waxaa doonto dhar la'aan haddaa jidka socota xataa meelaa kaaga haraya mal sasan kuu daba socdaa.
Qamiis soo celi.
Cabdiraxmaan walaal naga aamus biliis. Idhigeysi marka sistare. Waxaa dhahay inuu asiga soo cayilo ma laga yaaba oo dhaho kushkush noqdo oo asiga leeyahay mayo ilaahay ka sheegin ninkaas ma ahan ani waay. Oo adiga riyooyinkaa fasirtaan dheh, sheekh riyooyinka fasir ah waa adiga kusoo caanbaxay oo masi dhabaa riyada iskaaga dhex aragta mise adiga isku soo maqiiqoosid? Mayase dhahay waa anaa iska dhex arkay. Macnaha waxaa arkay inuu qofkeygii ani weli inuuna daba socdo, inuu naga dhex baxo oo rabin. Anina waxaa jeclaysta inaa baranka ku sameeyo, aan ku baashaalo, aan ku ciyaaro howsheedana waay. TikTok waxaa u joogaba inaa baashaalo.
Maasha Allah.
Isla markii dhac waxaa iisoo boodab inaa caajisanahay oo baashaal aa u baahanahay. Saas miyaan dhahaa? Haye, hadda mana nikaax kartaa dhahay, lahu noogu daraa dhahay, nikaax lahu la-aan ee marabiye.
Lahu lagu dara bis waay.
Idhegeyso marka.
Markaa baashaal rabto.
Lahu macalaha aan ugu daray.
Ma dad
Hadda islaanta waa fura marka.
Ya.